Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa munaasabad isugu jirta qada sharaf iyo soo dhoweyn u sameeyey wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee dowladda Jabuuti oo ku sugan magaalada Hargeysa. Ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cabdilaahi Maxamuud Jiire, iyagoo soo dhoweeyey wasiirka ciyaaraha ee Jabuuti.
Farxad weyn bay noo tahay in aan wasiirka ciyaaraha aan ku soo dhaweyno Hargeysa. Wasiir, saad la socoto, dalka Jabuuti meel gaaruu nagaga yaalaa. Berigii dhawatole abaarihii waabaynu ku jirnaa markii ay dhacday, Jabuuti dalkii koowaad ee u soo gurmada Somaliland abaarihii ay ahaayeen. Tartanadii maka dhammaaday horyaalka ee hablaha, tababarka waxaa bixinayey hable ka yimid dalka Jabuuti. Tartankan ciyaaraha Somaliland ee inamada gobolladoo dhan tababarka waxaa bixinayey khuburo ka socotay dalka Jabuuti. Taas waxaa ku tusaa xidhiirka walaalnimo ee naga dhexeeya dalka Jabuuti. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Wasiir, waxaanu jecelnahay inaan waxyaalo fara badan runtii aynu ka wada shaqayno, aynu mataanaysiino wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha Jabuuti iyo wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ee Somaliland.
Haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, iyadoona horkacaysa madaxdeeda golaha wasiirada nagu matasha, waxaanu go'aansanay soo dhoweyn iyo marti sharaf wixii karaankayga inaanu samayno. Runtii soo dhoweynta ugu weynna sideedaba waa qalbiga iyo uurka. Wasiirku wuxuu naga mudnaa maanaan yeelin, mana gaadhsiin karno, laakiin wixii karaankayga ah waxa weeye si weyn baanu wasiirka u soo dhoweynaynaa. Waanu ku leenahay, mudane wasiir, ku soo dhawow waddankaagii iyo dalkaagii labaad. Aniga waxay raacday wasiirka abti baan aho, mar labaadna abtinimada baan abti kugu soo dhoweynaya. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa dee ka xukuumaddan haddaanu nahay waxqabad iyo wadajiryadana in aanu wasiir garoomo kale oo hor leh aanu intii hadda aanu jirnay aanu soo kordhinay. Waxa ay ka mid tahay garoonka Maxamed Mooge iyo garoonka Xawaadle oo labadooduba meel gabagaba ah. Xawaadlena hadda gacanta lagu hayo, Maxamed Moogena uu meel fiican marayo, ilaa lighting systemkiina iyo in habeenkii lagu ciyaaro iyagana aanu gaadhsiin doono. Waxa weeye oo dhalinyartu habeenkii iskaga degaan. Kuwa kale gobolladana saasaanu marba in u dhaqaajinaynaa. Waxqabadku waa dadaal iyo karti la sugeeyey iyo shacabka oo dayana niyaddooda wanaag u sheega.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Jabuuti, Xasan Maxamed Kaamil, isagoo u mahad celiyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland munaasabadda soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Anu dhowr goor baan Hargeysa yimid, si wasiirnimo aan ugu yimid, si dalxiis aan u yimidba. Waxaan ka qayb galay ciyaarihii gobolladaan ka qayb galay. Dhowr wasiirna waan saragnay ahayd Axmed ka horeeyey, laakiin barnaamijka aniyo Axmed maanta aan dhignay weli maan dhigin. Marka Ilaahay hadduu iraaho, waxaan jeclahay inuu walaakay ku faa'iidaysto wasaaradda saa loo shaqeeyo. Aan anigu Jabuuti saan u shaqeynana dee arintaabuu nala arki doonaa. Xiriiradana waan u diri doonaa. Isagu kolleyba dee waa wasiiro, 3 aymood baan Jabuuti ku haynaynaa, dabadeed uu ka tegi doonaa xiriirada. Xiriir kastaba xiriirkiisii iyaan ku xiraynaa. Marka way la shaqayn doonaa toddobaad, sidii loo shaqaynayey, habkay ku shaqaynayeen iyo sida maaragtay wax u dhigayaan iyay arki doonaan, insha Allah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, isagoo soo dhoweeyey wasiirka ciyaaraha ee Jabuuti.
Wasiir wax badanna taray intaa aan joognay gaaban wasaaradda. Wasiirku waxyaabaha uuna taray ee intaa uu joogo aan ka faa'iidaysanay waxaa ka mid ah tababarkii u dambeeyey gabdhaha ee Jabuuti aan u dirnay, sida wanaagsanay loogu helanaayo, sida wanaagsanay wax uga soo faa'iidaysteen. Waxaa iyadna ciyaaraheennii albitrayl hadday noqoto iyo hadday tababarayaashii noqotoba loo qabtay gobolladoo dhan tababar. Waxayna siinaya khubaro reer Jabuutiya oo tabaruc inoogu xoogoogii aqoontooda noogu deeqay. Wasiir, waxaan rabnaa insha Allah wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo ta Jabuuti insha Allah waan mataanayn doonaa. Waxaan annaku inagaga fiican nahayna waan ina tari doonaa, waxaad idinku inagaga fiicantihiina waadna tari doontaan hadduu Alla idhaaho. Dad walaalo weeyaan dee Jabuuti iyo Somaliland, waa dad isku mid a, waa dad wada dhashay, waa uliya diirkeed, waa dad aanan la kala saari karin.